Beesha Hawiye oo lagu ugaarsanaya magaalooyinka Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama iyo Berbera, maxaa ka jira? Iyo sidoo kale wiil ninkii dilay muxuu ahaa Cabdinaasir Muuse Dahable, ninkii dilay ayaa waxa weeye la shaaciyey. Waa wiilkii reer Somaliland ee laanta hawada dowladda federaalka Soomaaliya u shaqaynayey ayaa la ogaaday ciddii dishay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Iyo sidoo kale dagaal cusub oo ka dhex bilowday beesha Isaaq iyo Hawiye, ha loo kala banneeyo. Waxay baratay waxa weeye Isaaq baan ahay, waxay baratay Hawiyaan ahay, u kala banneeya sidii laba wiiloo legdamaya. Waan isdul taagi doonaa daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, sidoo ogtihiinba magaalada Muqdisho waxaa maalinkii shalay ahaa isagoo meyd ah gurigiisa laga helay sargaal ka tirsan laanta socdaalka hawada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Somali Aviation. Sargaal ka tirsan ayaa laga helay gurigiisa isagoo meyda oo ceeji lagu dilay, oo waxa weeye cunaha ay cidiye kaga yaalaan, sidoo kale xiniyuhuna dhiigayo. Ayaa waxa weeye ninka aqoon-yahanka ah ee laanta socdaalka dowladda federaalka u shaqaynayay gurigiisa ayaa laga helay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, idinkuma cusba, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable ayaa la dhahaa. Aabihiina wuu hadlay oo wuxuu yidhi meydka waa in la ii keeno. Aabihii iyo waxaweye odayaashiis waan ka hadli doonaaye, waxaan rabaa inaan isdul taago ninkaa dilkiisa la isku tuurtuuray. Yay suuragal tahay dilkiisa inuu ka dambeeyo? Ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay laanta hawada Soomaaliya, wuxuuna ahaa nin khabiir ah, waxbarashada qaar kusoo qaatay dalka Ingiriiska. Muxuu ahaa laanta socdaalkii hawada Soomaaliya muddo dheer kasoo shaqaynayay, ilaa markay laanta hawada Soomaaliya Kenya ay deganayd ee aan lasoo rarin ayuu ka shaqaynayey. Markii Muqdisho loo rarayna wuu ka shaqaynayay. Sargaal wuxuu ahaa ka tirsan saraakiisha ugu khibrad badan socdaalka hawada iyo traffickinka iyo space managementiga, nin khibrad u leh ayuu ahaa. Markay Somaliland iyo Soomaaliya isku dhaceen ee waxa weeye diyaaradihii sidii Ethiopian Airline, diyaaradihii Abiy Axmed iyo wafdidiisa waday la hor istaagay, iyo sidoo kale diyaaradihii saanada u waday ee Imaaraadka Carabta kasoo duulay dowladda federaalka is hortaagtay hawadii Soomaaliya, wixii maa intaa ka dambeeyey waxay bilaabeen nimankii Somaliland maamulkii Muuse Biixi inay ku falaadaan ayay bilaabeen, oo diyaaradaha intay wacaan ogeysiisyo beena ay siiyaan ay yidhaahdaan ruudkaasi wuu khaldan yahay, laynkaasi diyaarad heblaa ku socota, ruudkaa qaad, ruudkaa diyaaradaasa soo maraysa hayshardiina, oo waxa weeye diyaaradihii hawada Soomaaliya marahayay ama kuwii garoomada diyaaradaha Soomaaliya ka degi lahaa inay khalkhal ku furaan bay bilaabeen maamulka Somaliland. Marka waa meesha uu ka imaan doono, ama anu fikirkaygaan isleeyahay wiilkaasi dilkiisa wuu ka imaaday. Yacni marka shakigaa uu dhacay, waxay laanta socdaalka hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ee nabad sugidda ee dowladda federaalka waxaa laga shikiyey shakhsiyaadka khibradda leh ee waqooyi kasoo jeeda, gaar ahaan beesha dhexe ee Isaaq u dhashay ayaa laga shikiyey, ee laanta socdaalka hawada Somalia Aviation ka shaqeeyo ayaa laga shikiyey. Kadib markii laga shikiyey maxaa dhacay? Kadib markii laga shikiyey ee waxa weeye wiilkani guri airportka u dhow ayuu deganaa, sida igu maqaal ah. Habeen yacni waxa weeye wiilkani maalinka meydkiisa la heli doono ee la tabi doono, habeenkiisa waxaa la bariyey oo gurigiisa ku dhaxay oo la joogay wiilal Somaliland ka imaaday. Maalinka meydkiisa la helay ee la tabayna Somaliland u duulay oo Hargeysa ka degay ayaa habeenkaasi la bariyay. Calaa kulli xaal, wiilkani yacni dilkiisa wuxuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah, waana sababta odayaasha reer Somaliland ama reer Somaliland ay u leeyihiin wiilkanaga nabad sugidda dowladda federaalka dishay. Weliba gaar waxay eedda u saarayaan reer Somaliland taliyaha gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac ayay waxa weeye tooshka saa ugu qabteen, oo waxay leeyihiin dilka Cabdinaasir Dahable waxaa ka dambeeya Muxyidiin Warbac ayaa ka dambeeya, oo saraakiil nabad sugidda ka tirsan ayaa waxa weeye xadhig ku baktiiyey ama ceejiyey ayay taagan yihiin. Calaa kulli xaal, ninkaasi waa uu dhintay, maanta waa meyd. Horay wuxuu u ahaaba ama qash ha siiya nimanka Somaliland ee hawo see loo maamula aan aqoonin, ee aqoonteeda aan lahayn, tolnimo iyo dhiig dhiig biyo maahaydhaa Somaliland, qabyaalad iyo wax qaadayba hadduu doono ha caawiyo oo dowladda federaalkana saa uga shakiso. Calaa kulli xaal, eedda marka aad fiiriso dowladda federaalka iyo koonfurta Soomaaliya dadka ku nool waxay eedda u saareen maamulka Somaliland inuu ninkaasi dilkiisa ka dambeeyey, si waxa weeye loo eedeeyo laanta socdaalka iyo wasaaradda socdaalka iyo gaadiidka.
Si waxa weeye sumcaddeeda loo dilo oo loo magac dilo, iyagu waxay eedda dusha u saareen magaalada uu ku dhintay iyo dowladda federaalka uu u shaqaynayay, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay leedahay maamulka Somaliland ayaa ka dambeeyey si ay u suura xumeeyaan, u sumcad dilaan Somali Aviation. Calaa kulli xaal, markaa daliilka dhan aad fiiriso, ninkani hay-adda socdaalka dowladda federaalka u shaqaynayay, xaruntiisu Muqdisho yahay, hay-adaha amniga meesha ugu amni badan ee Xamar buu ninkan joogay, meesha yacni ugu nabad badan buu joogay. Marka aad marka waxaan oo dhan isbarbar dhigto, aniga marka aan maleeyo waxaan odhan karaa caqli dowla ina quraanjo midnama lama gartaa la yidhi. Dowladdu yacni qofkay dilayso iyo qofkay daynayso lama kala fahmi karo. Marka anu waxaan ka saari waayey markaan arrintani qiimeeyey ninkani inuu gacanta dowladda federaalka ku baxay. Yacni dowladdu inay wax disho waxna dayso ayay dowlad ku tahayba, waxba ha yaabin. Dowladdu dowladaha adduunkao dhan shaqaale iyagoo u shaqeeya imisay cuneen oo dabada ka rideen, waa caado dowladeed. Dowladdu inay u dhammaysa dad ayada u shaqaynayay waa wax lagu yaqaano. Xataa waxaa la helaa wasiiro dowladda ay u shaqeeyeen basaasaya ayaa la helaa oo markaa dambe la cuno. Marka aniga waan bislahay, spy master nin soo akhristay baan ahaye, nin yacni waxa weeye arrintan oo kale la yaabaya ama ay ka daadegi waayeysa ma ihi. Dowladda federaalka gacantiisa kuma bixin. Dowlado fara badan ayaa wasiiradii u shaqaynayay intay noqdeen basaasiin wadamo ay ishayaan ayaa waxaa weeye loo dhameeyey oo laba calin aysan isweydiinin. Marka aad fiiriso hawada Soomaaliya sida khalkhalka loogu furay iyo wiilkan meesha goobta uu ku dhintay, waxaa la odhan karaa ninkani dowladdii aamintay ee hawadeeda ku aamintay ee uu technicianka u ahaa ayuu waxa weeye sir buu siiyey iyo hab hawada Soomaaliya ama diyaaradaha hawada Soomaaliya maraya hab ay kula hadli karaan ayuu siiyey nimanka waxa weeye laanta socdaalka ee Somaliland jooga ayuu siiyey. Taasayna ku qashki isaga uu bixiyey ayay ku timid baan isleeyahay in diyaaradaha hawada Soomaaliya khalkhal lagu furo oo la yidhaahdo waddo aan jaam ahayn oo waxa weeye route yacni bannaan in la yidhaahdo route hebla Qatar Airways baa socota, route hebla waxa weeye Nigerian Airways baa socota in la yidhaahdo, waxay ku imaatay qash isaga uu bixiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhalasho iyo dhagageelba midna ma hadhaan. Waxaa kaloo la yidhi sheekh tolkii kama janna tago. Marka aniga waxaan aaminsanahay qash iyo cilmi iyo aqoon uu siiyey nimankaa Hargeysa jooga ee hawada Soomaaliya ay khalkhalka ku geliyeen darteed in ninkani uu ku baxay baan aaminsanahay. Dowladda federaalkana ay u dhammaysay sirtii dowladda aamintayna uu bixiyey. Sida aan tusaalaha ugu soo qaatay dowladuhu inay laayaan rag wasiirre iyo ra-iisul wasaareyaal dalkooda ka soo noqday oo wadamo kale u basaas ayay dowladuhu cunaan. Caqli dowla iyo dhaq quraanjo midna lama gartaa layidhi. Waa aniga caqligayga, anu ma aaminsani reer Somaliland dilkiisa inay ka dambeeyaan, waanay dhici kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay marxuumka dhintay Ilaahay waxa weeye dembigiisa ha dhaafo, markii la aasana Ilaahay waxa weeye qabriga ha u nuuriyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo. Waa wiilka Soomaaliyeed ciddisha lagu wareersan yahay, reerkiisii ay u miraadayaan in meydkiisa loo keene. Waxaan aaminsanahay baryahan shaqaaqadii hawada Soomaaliya ka socotay inuu eersaday oo yacni ay soo gashay far iyo xidhiidh uu la sameeyey nimanka maamulka Somaliland hawa kusheegooda gacanta ku haya, inay far noocaasa soo gashay oo dowladda federaalka gacanteeda uu ku baxay ayaan anigu aaminsanahay. Laakiin waa aragtidayda, waa aragtidayda shaksigaa wey, caddayn ma hayo. Dowladda federaalka tunka uma saarayo, reer Somaliland tunka uma saarayo. Dowladdaa looga baahan yahay inay caddayso ciddii dishay. Calaa kulli xaal, ninkaasi gacan uu ku baxayba ama maamulka Somaliland ha rabeen oo yacni ha damceen inay dowladda federaalka Soomaaliya ku sumcad dilaan, ama tolkii waxa weeye qash hawada Soomaaliya khalkhal lagu gelin karo isaga ha siiyo oo gacanta dowladda ha ku baxo. Ninkaasi maanta waa marxuum, waa nin dhintay. Ee waxaa loo dowladda federaalka uu ka codsaday aabihii duqa Cabdiraxmaan Dahable iyo waxa weeye adeeradii waxay codsadeen maanta waa meyd, wax laga sii haysta ma lehe, iyagaa waxa weeye aasitaankiis xaq u leh in lagu soo wareejiyo. Codsigaa uu duqa waayeelka wiilkan dhalay ee soo korsaday ee waxa weeye waa wiilkiisiiyo codsigaa uu dowladda federaalka u diray ee madaxweynaha u diray ee labada aqal ee baarlamaanka u diray ayaan halkan ka xoojinaya.
Ama maamulka Somaliland gacantooda ha ku baxo, ama dowladda federaalka gacanteeda ha ku baxo, ama cid kale oo rabta waxa weeye dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ee xidhiidhkoodu beryahan mugdiga soo galay ee is haysta, cid kaloo rabta inay waxa weeye madaxa isku geliso, ama dowladaha ha ahaata ama ururadii argixisada ha ahaadeen, nin dilayba ninkaasi maanta waa meyd. Waxa yani waxa meydnimadiisa waxa xigana aasitaan weeye. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, aan ka codsanayaa in ninkaasi meydkiisa lagu wareejiyo ehelkii iyo aabihii, si ay waxa weeye u aastaan, ugu caloolfayoobaadaan, una xaqiiqsadaan in wiilkoodii Cabdinaasir inuu yahay ninkan uu dhinto. Waayo ilaa hadda sheegitaan iyo maqal bay ku tahay. Inay meydkiisa arkaan oo yacni ay waxa weeye ishooda ay ku xaqiiqsadaan baa fiican. Marka dowladda federaalka waxaan xoojinaynaa codsiga odayga uu soo diraan xoojinaynaa, yacni dilkiisa iyo cidda dishay dowladda federaalka u taallaa, iyadaa caddayn doonta. Daawadayaal, marka ninkaasi ilaa waxa weeye reerkiisa laga wareejinayo, halkan waxaan u joognaa oon waxa weeye usoo fadhiyaa in aan waxa weeye reerkiisa lagu wareejiyo. Waa meyd. Si wanaagsan bay u hadleen odayaashii adeeradiiya iyo aabihiiba, iyagoo weliba taytalka dowladnimo siinaya oo leh dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Waxaanu ka codsanaynaa maanta meyd weeye. Calaa kulli xaal cid dishayba waxa weeye ninkaasi ugu tegay, Ilaahay waxa weeye dembigiisa ha u dhaafo. Marka reerkii lahaa dowladda ha ku wareejisaan leenahay. Wasalaamu calaykum.